بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Kitaabkeenii Alminhaaj min Miiraathi Nubuwa, baabka 24aad, baabun fi lxadari min alfitani wma yukhsha cala alsaalixiina min fitnati addunya waltanaafusi fiiha. Baabkan sheikhu wuxuu kaga hadlayaa in laga digtoonaado fitnooyinka iyo dadka wanaagsan in looga baqayo inay diinta, inay adduunyada ku fitnoobaan, intay ku tartamaan inay ku fitnoobaan oo ku halaagsamaan in looga baqayo. Marka fitnada waa fiicnahay iyo ahlu khayr baan ahay keliya loogama baxsade eh, qofku waa inuu digtoonadiisa ka qaato. Qaala Allahu subxaanahu wa tacaala: ma kana Allahu liyadara almu'miniina cala ma antum calayhi xataa yamiiza alkhabiisa min altayib. Rabbigeen subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta uga tegi maayo xaaladda aad ku sugan tihiin oo isku dhex jirka ah, oo mu'minka daacadda ah iyo munaafiqa ay isku dhex jiraan oo nin walba uu khayr afka ka sheegayo, xataa yamiiza alkhabiisa min altayib, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuu imtixaan mariyo uu soo kala saaro oo la kala garto ka xun iyo ka wanaagsan ay kala baxaan oo la kala saaro baa imtixaankaasi ku soconaya. Imtixaanka hal shay ma aha, nicmooyin iyo barwaaqo iyo adduunyo iyo khayr waxana waa la isku imtixaana, dhib iyo colaad iyo gaajo iyo jiro iyo waxaasna waa la isku imtixaani karaa. Marka labadaba inaad ka dabaalatid unbaa la rabaa, saasaa imtixaanka ka gudbaysaa. Marka imtixaan baa imanaya Ilaahay uu ku kala saarayo dadkan wanaagga afka ka wada sheegaya inta ay ka daacadiya runta tahay iyo inta kale. Ilahay waxaan ka baryaynaa kuwa u badbaadiya inuuna ku daro. Wa qaala subxaanah: wattaquu fitnata laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Waxaad iska ilaalisaan oo iska jirtaan fitno aan si gaara ugu dhacayn dadka dulmiga sameeyey ee camimaysa dadka oo dhan. Xaaladdaasna waxay ku imanaysaa marka munkarka iyo dulmiga si muuqata oo bareer ah loo sameeyo, dadka meeshaas joogaana iyagoo awood u leh inay ka hortagaan oo wax ka qabtaan ay ka aamusaan oo faraha ka qaadaan. Markaas ciqaabtu dadka way wada gaaraysaa, sida uu xadiiskuna inoo sheegayo. Marka waa la is-imtixaanaya, imtixaankana in lagu baaso oo lagu gudbo ayaa la doonayaa oo qofku uu ka digtoonaado. Marka hadda fitne ka dhowrsada oo ka baqaa la yiri, sida looga dhowrsanayaa wax kale maahane, munkarka iyo xumaanta kuwa xuni ay wadaan in laga hortago baa fitnadaas looga badbaadaya. Wa qaala subxaanah: axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanuun. Aayaddii horey la macno tahay, dadka ma waxay la tahay oo ay moodeen in lagu daynayo aamanaa inay dhahaan waa rumaynay, wahum laa yuftanuuna, iyagoo aan la jirrabin oo la imtixaanin oo la kala saarin oo la kala hufin, ma in intaa keliya lagu daynayo bay la tahay? Walaqad fatanna aladiina min qablihim, ummadihiidan ka horreeya waa imtixaan, waa kala saarnay buu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Ereyga fitna waxaa loo isticmaalaa biraha waxa dahabka iyo ay ku jiraan marka dabka la geliyo oo dahabka iyo qashinka la kala soocayo baa fitnada loo isticmaalaa. Marka dadkan fiicnaan dahab baan wada sheeganaynaa, marka dahabkiibaa dab la gelinaya, dabkii booskiisii imtixaanadan baa jooga. Marka dad wanaagsan oo booskii dahabka tegaya iyo dad qashinkii la daadiyo booskiisa tegaya baa la kala noqonaya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwa imtixaanka ku baasa inuu nagu daro. Marka digtooni iyo dadaal baa la yska rabaa. Axaadiista qaala can Cabdiraxmaan bni Cabdirabbi lkacba qaal: dakhaltu lmasjida faida Cabdullaahi bnu Camr bn Alcaas radia allahu canhuma jaalisun fii dili lkacba wannaasu mujtamicuuna calayh. Wuxuu yidhi masjidkan soo galay oo Cabdilaahi bni Camr bni Alcaas uu fadhiyo hooska Kacbada, dadkuna ay ku urursan yihiin. Faataytuhum fajalastu ilayhi faqaala: kuna maca rasuuli ilah sal alay wasalam fii safar. Waanu imid oo anna waan la fadhiistay. Markaasuu wuxuu yidhi Cabdulaahi.
Nabigaanu safar kula jirnay, fanazalnaa manzilan famina man yuslixu khibaa'a wa mina man yantadil wa mina man huwa fii jashari. Wuxuu yidhi nabiga haddaan safar kula jirnay meel baan degnay buu yidhi. Raggii wuxuu isugu jiraa nin khaymadiisii hagaagsanaya oo dhisanaya, iyo nin fallaadha ridanaya oo shiish baranaya, iyo nin gaadiidkiisii jirta oo daaqsanaya. Saasaan u qaybsannay. Id naadaa munaadi rasuuli lahi sal ly slam, markaasaa ninuu nebigu u diray dadkii wuxuu ugu dhawaaqay asalaata jaamica, hala isu yimaado buu hadalkaasi la macno yahay. Salaadu dadka way jamcisaa, yacni isu imaada waayo. Faijtamacnaa ilaa rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam faqaal, dabadeed nebigaanu ku soo ururnay oo wuxuu yidhi inahu lam yakun nabiyun qablii ila kaana xaqan calayhi an yadulla ummatahu calaa khayri maa yaclamuhu lahum. Nebi kasta oo iga horreeyey oo jiray waxa xaq ku ahayd inuu ummaddiisa tuso wixii khayra oo uu og yahay, inuu u sheego baa waajib ku ahayd nebiyaasha iga horreeyey oo dhan. Wayundirahum shara maa yaclamuhu lahum, uuna uga digo waxa shara oo uu og yahay oo uu dhaho iska ilaaliya. Waina ummatakum haadihi jucila caafiyatuha fii awaliha wasayusiibu aakhiraha balaaءun wa umuurun tunkiruunaha. Ummadiinnan buu yidhi oo tan ah oo ummadda Nebi Moxamed calayh isalaatu wasalaam, jucila caafiyatuha fii awaliha, caafiyadeeda iyo midnimadeeda iyo hagaageeda iyo awooddeeda waxaa la geliyey fii awaliha, horay bilowgaa laga geliyey. Yani ummaddu siday u kala horraysay u kala fiican tahay weeye. Wasayusiibu aakhiraha balaa, qaybaheeda dambena balaayooyin iyo imtixaanaa qabsan doona, wa umuurun tunkiruunaha, iyo arrimo aad inkirtaan oo la yaabtaan oo xun oo dhib ah. Watajii'u fitnatun fayuraqiqu bacduha bacda, fitna iman doonta, yacni fitnooyin isdaba joogaa iman doona oo midiba qaybtoodba qaybta kale ay khafiifiyaan. Yacni fitna imanaysa, laakiin fitnada ka dambaysaa ka weyn. Marka midi timaado oo ku dhaafto, ta damboo imaanaysaa ka weynoo tii hore inay khafiif ahayd. Yacni fayudaqiqu nawaa, riwaayadaha qaar baa sheegaya daqiiq wax khafiifa bay tii hore noqonaysaa marka midda damba timaado. Yacni fitnooyinku gadaal bay ka soo waaweynaanayaan weeye. Watajii'u alfitnatu fayaquulu lmu'minu hadihi muhlikatii. Fitna imanaysa khatar u muuqato oo weyn, markaasaa qofka mu'minka wuxuu isdhahayaa tani waataan ku halaagsami lahaa, uu aad buu uga baqaya. Uma tankashifu watajii'u lfitna, taasi way faydmaysaayo way weydaaranaysaa, wuu ka badbaadaya. Markaasaa fitno kala imanaysaa, fayaquulu lmu'minu haadihi haadihi, waa tan, waa tantaan ku halaagsami lahaa buu is leeyahay, suu u baqayo, u digtoonyaho, isu ilaalinayo. Marka nebigu wuxuu yidhi faman axaba an yuzaxzaxa can innaari wayudkhala aljanna, qofka jecel in naarta laga dheereeyo oo jannada la geliyo, falta'tihi maniyatuhu wahuwa yu'minu biallahi walyowmi alaakhir, geeridiisu ha u timaado isagoo alla iyo aakhira rumeeyey. Walya'ti ila annaasi aladii yuxibu an yu'ta ilayh, dadkana ha ula yimaado ha kula macaamilo wixii in loola yimaado uu jeclaa. Yacni dadku sidii inay ula dhaqmaan iyo wanaaggii uu ka rabay sidaasoo kale ha ula dhaqmo. Laakiin dadka adigu inaad si ula dhaqantid aan munaasib ahayn, dadkuna inay si wanaagsan kula dhaqmaan aad rabtid, sidaasi sidii lagu badbaadayey ma aha. Qofka raba inuu naar ka badbaado oo janno galo, isaga oo iimaankii ku dheggan oo gowsdambeedka ku qaniinsan uusan ka fakan oo fitnadu aysan ka leexin, geeridu ha u timaado. Dadkana sida wanaagga ah oo inay ula dhaqmaan uu jecel yahay, isaguna wanaaggaas oo kale ha kula dhaqmo. Waman baayaca imaaman faactaahu safqata yadihi wa hamarata qalbih falyutichu in istataac. Ninkii la baayactama imaam oo heshiis la gala inuu madax u yahay kula baayactama oo siiya safqata yadihi, yacni gacanta geliya iyo si uu ku qanacsan yahay oo daacada ula baayactamay, hamarata qalbihi ay run ka ahayd, falyutichu in istataac, inta awooddiisa ha adeeco. Wuxuu u kari waaya de Ilaahay uma haysto. Fain jaaa aakharu yunaasicuhu fadribuu cunuqa alaakhar, hadduu mid kale oo talada ku haysta yimaado kula Xoog u sheeganaya kaa kale oo gardarrada wada luqunta ka jara, yacni joog dhahaya, hadduu diidana hala dilo. Xadiidkan maxalushaahidka loo keenay waxa weeye fitnooyin fara badan oo midiba midda ka dambaysa ka weyn tahay, oo qofku mid marka u timaada uu yidhahda alayla tanaan ku halaagsamaya. Waxaa la rabaa digtoonida in la qabo, la ogaado khatarta diintaada ku wajahan iyo aakhira seegga imaan kara haddii aadan dadaalin oo Ilaahay la kaashan oo aan Rabbi ku badbaadin, in naarta lagugu transfer garayn karo. Waa inaad ku talagashid oo jannadana aad weydaaran kartid. Marka sababaha aad ku heli kartid waa digtoonida iyo inaad iimaanka ku dheganaatid iyo inaad dadka si wanaagsan ula dhaqantid, sidaynu hore usoo marnay, akhlaaq wanaagsan in lagula dhaqmo. Dhinaca kale, fitnooyinka dadka waalaya waxaa ka mid ah kuraasta la isku qabsanayo. Markay muslimiintu cid madax ka dhigtaan oo heshiis la galaan, cidda gardarrada wadda oo doonaysa inay ka boobto waa in joog la yidhaahdo oo laga celiyo. Haddii si kale lagu celin waayana, waa in isaga la qabto, xataa hadday arrintu gaarayso in la dilo, sababta oo ah in isaga keligii la dilaa waxay ka fududahay inay ummaddu laba u kala jabto oo la islaayo, meesha lagu baaba'o oo ummaddii la daciifiyo oo gaaladu ka adkaato. Xadiiskan Imaam Muslim baa wariyey. Qaala can Camr bni Cawfin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu lah sal alay wasalam bacda an qadima Abu Cubaydata bimaalin min albaxrayn. Nebigu wuxuu yidhi markuu Baxrayn xoolaha ka keenay Abu Cubayda oo dadkii ay masaajidka ku soo urureen salaadii subax, ayuu dadku ku soo jeesan jiray. Dadkii inta kusoo jeestay ku yidhi: "Ma waxaad maqasheen Abu Hurayra, Abu Cubayda wax keenay?" Say leen: "Haa, Nebi Allow." Markaasuu wuxuu yidhi: "Fa abshiruu waamiluu maa yasurukum." Wuxuu yidhi: "Bishaaraysta oo wax idan ka farxiya suga. Fawallaahi ila alfaqra akhshaa calaykum, Ilaahay baan ku dhaartay inaanan faqri idinka baqayn, walaakin akhshaa calaykum an tubsada addunya kamaa busitat cala man kaana qablakum. Waxaanse idinka baqayaa dunida in la idinku fidiyo sidii ummadihii idinka horreeye loogu fidiyey, fatanaafasuuha kama tanaafasuuha wa tuhlikakum kama ahlakathum, oo aad ugu tartantaan sidii ummadihii hore ay dunida ugu tartameen, oo ay idiin halaagta sida ay ummadihii hore u halaagtay." Xadiiska Bukhaariyo Muslim ayaa wariyey. Xadiidkani marka wuxuu rabaa in nabigu maxalushaahidka loo keenay khatarta diintaada waxa gelinaya oo diin la'aanta iyo naarta kuugu wacanaanayo, jannada iyo naxariista Ilaahay ku dhaafinaya, faqriga ma aha, ee waa in adduunyada iyo nicmadeeda iyo barwaaqadeeda inta laguu furo oo aad ka badbadisaan oo ku tartantaan oo isku xasadaan oo isku laysaan oo ku halaagsantaan oo ku diin adduun iyo aakhiraba beeshaan weeye waxaa la idinka baqayaaye. Faqrigu diinta inuu idan dhaafiyo ma aha, cabsida weyni dhankaa ma aha, ee waa xagga adduunyada. Marka iyagu hadda faqri bay raggii ka soo carareen oo in nabiga xoola siiyey rabaan calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu leeyahay dhibta weyni xagga faqriga ka iman maysa, xagga xoolaha badan oo lagu tartamayo oo lagu halaagsamayay ka imanaysaa. Bukhaariyo Muslim ayaa xadiiska wariyey. Marka waxaa loo baahan yahay tartanka adduunyada iyo raadinteeda iyo isku xasdideeda iyo isku qabsigeeda iyo xaaraan ku raadinteeda iyo markaa heshid inaad si khalada u isticmaashid, xuquuqdii lagulaha inaad diidid, waxaasoo dhan waxaa inaad imtixaanka ku dhacdid kuu keenayo aad halaagsatid weeye, oo in laga digtoonaada loo baahan yahay. Qaala can Cuqbata bni Caamir radia allahu canhu qaala qaala rasuulu lah sal alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi: "Inii faratukum cala alxawd wa ina cardahu kamaa bayna Aylata ila Aljuxfa." Anigu ceelalyadiinaan ahayo xawdka nebiga calayh salaatu wasalaam oo qiyaamaha laga cabayo ayaan ceelalyo idinka ahay oo idiin sii joogayo oo idinka horeeya. Waa darka weeye nebiga calayh salaatu wasalaam. Ereyga faradku marka xoolaha la arooriyo, dadka ceelka uga hormara oo u diyaariya meeshay ku cabbi lahaayeen iyo dalowga iyo maxaan ku idhaahdaa fuustooyinkii ama qabaaladii biyaha loogu shubi lahaa, dadkaasaa faradka la dhahaa. Marka nabigu wuxuu leeyahay calayh isalaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu rasuulka si gaara u siiye xawd ama dar weyn oo sida uu hadda xadiiskan ku sheegay ballaciisu uu la eg yahay inta u dhaxaysa Ayla meesha la dhaho iyo Juxfa. Ayla marka dhulka Shaam dhinaca ugu fog oo Masar xiga baan filayaa inay ku taalo. Juxfana Waa dhinacan soke oo maxaan ku idhahdaa u dhow magaalada Madiine aada u soo dhowaatay weeye. Qiyaasta 200 kilomitir bay u jirtaa bay dheheen. Marka waa dhul aad u weyn baa ballaciisu leeyahay, dherarkiisana Ilaahay baa yaqaan intuu yahay. Marka weelal fara badan baa yaalla, mu'miniintaa marka ka cabaya, nebigaa ka waraabinaya calayhi salaatu wasalaam dadkaas. Marka anaa meesha idinka horreeyo, idiinsoo joogu idiinsii jooga ayuu yidhi, si aad uga cabtaan. Qofka mar cabbana dib u oomi maayo, oo qiyaamaha intaa dhibta badanoo la marayo oon arki maysid. Ilaahu naga waraabi. Marka nabigu wuxuu ku daray: innii lastu akhshaa calaykum an tushrikuu bacdii. Anigu waxaan idinka baqayo oo iigu darani ma aha inaad shirki gashaan oo gaalowdaan, ee wax ka daran baa jira. Walaakinii akhshaa calaykum addunya an tanaafasuu fiiha. Inaad gaalowdaan intaan idinka baqayo waxaa ka badan intaan idinka baqayo in dunida aad ku tartantaan, xoolaha iyo barwaaqadeeda iyo xukunkeeda iyo aad ku tartantaanoo wataqtatilu oo aad isku laysaan, isku dishaan, fatahlikuu aad halaagsantaan, kamaa halaka man kaana qablakum, say u halaagsameen dadka idinka horreeyey. Marka ummad waliba fitnay leedahay. Ummadda Nebi Moxamed fitnadeedu waa maalka. Nebigu wuxuu yidhi: fattaquu dunya wattaquu nisaa. Adduunyadan iyo haweenka iska ilaasha. Waxyaabaha ugu badan oo ummaddu ku fitnoobaysa weeye. Marka shirki iyo gaalnimo inaydnaan gelin bay u badan tahay, laakiin adduunyada xukunkeeda iyo xoolaheeda inta isku laysaan waa waxaan innaga ina haysto. Aad aragteen Soomaalida sanad walba oo doorasho la gelayo, hubka la isu qaadanayo oo tol beelaydu ay dhacayso, naarta qarkeedaa la tegayaa ama qaar baaba gelaya oo ku le'anaya oo ku baaba'aya iyagoo dhiig muslim qaba ku dhimanaya. Ilaahay hayna ka badbaadiyo. Marka taasaan idinka baqayaaye ka digtoonaada adduunyada, ha ku qamaaminina sida xooluhu ay darka biyuhu ku jiraan ugu qamaamaan markay ooman yihiin oo kalaa loogu qamaamaya oo lagu halaagsamaya. Marka waa in laga digtoonaado. Qaala Cuqbatu: fakanat aakhira maa ra'aytu rasul lah sal slam cala almimbar. Wuxuu yidhi markii iigu dambaysay weeyaan oo nebigoo mimbarka saaran aan arko. Bimacnaa xadiiskani waa axaadiistii nebiga geeridiisa agteeda uu jeediyey oo dardaaranadii ugu dambeeyey ahaa ayuu ka mid yahay. Bukhaari iyo Muslim baana xadiiska wariyey. Qaala can Cabdillahi bni Camr bn Alcaas radia allahu canhuma can rasuuli illahi sal alay wasalam annahu qaala, nabigu wuxuu yidhi: idaa futixat calaykum farisu waruumu ayu qowmin antum? Haddii la idiin furo oo aad qabsataan xoolihii iyo barwaaqadii dhulkii Ruum iyo Faris ay haysteen, labadii dowladoodoo waagaa dunida u waaweynaa baad qabsan doontaan. Ee markaad qabsantaan dad nooceeya baad noqon doontaan oo xaalkiinu see noqon doonaa? Wanaaggan iyo diintan iyo fiicnaantan aan idinku ogahay ma haysan doontaan, mise barwaaqadaas iyo adduunyadaas waydan jiidan doontaa weeye ujeeddadu. Qaala Cabdiraxmaan bnu Cawfin: naquulu kamaa amaarana Allahu. Waxaan odhan doonaa buu Cabdiraxmaan bnu Cawf sidii Ilaahayna amro. Qaala rasuulu lah sal slam: aw hayra dalik, mise wax kalaa jiri doona? Arrintu armay si kala noqotaa weeye, xaalku waa isbedelaya. Tatanaafasuuna uma tataxaasaduuna uma tatadaabaruuna uma tatabaaqaduun. Horta waad ku tartami doontaan dunida, dabadeed way isku xasdaysaan, dabadeed way isu dhabar jeedinaysaan, kadibna way isnibcaanaysaan. Aw naxwa dalika, ama hadal sidaa la mida buu nebigu sheegay. Uma tantaliquuna fii masaakiini almuhaajiriin fatajcaluuna bacdahum calaa riqaabi bacd. Dabadeedna masaakiintii muhaajiriinta ahaa ayaad dhaqaajinaysaan ama dhex soconaysaan oo dhex boodaysaan. Fatajcaluuna bacdahum calaa riqaabi bacd, markaasaad luqunta iska saaraysaano qaar ay qaarka kale ka boobayaan waxoodii aan difaacan karin. Yacni waa laysu xoog sheeganayaa weeye. Inta adduunyadii iyo arrimaheedii lagu talax tago ayaa meeshii la isku laynayaa. Waxyaabihii dhacay wax ka mida oo nebigu inoo sii sheegay weeye, innagana la doonaya inaan Ilaahay ka barino inuu ina ka badbaadiyo, aynuna ku dadaalno sidaynu uga fakan lahayn khatarta soo socota. Qaala can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal alay wasalam: ina akara ma akhaafu calaykum ma yukhriju allahu lakum min barakaati alard. Rasuulku wuxuu yidhi waxa u badan oo aan idinka baqayo waxa weeyaan waxa Alla uu dhulka idiin soo saarayo oo dhulka barakadiisa ah, waxa Alla uu idiin soo saarayo Oo dhulka barakadiisa ah weeye waxa ugu badan oo aan idinka baqayo. Qiila wamaa barakaatu lardi? Oo maxay tahay baa layidhi dhulka barakadiisu? Qaala zahratu dunyaa, dunida dhalaalkeeda iyo nicmadeeda weeyaan oo dhulka Ilaahay ka soo saarayo. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim. Kaasaan idinka baqaya, waxaan dhulka laga soo saarayo, ama dahab ha noqdo, ama wax la cuna ha noqdo oo beera ka soo baxaya, ama macaadin kale ha noqoto, ama shidaal iyo gaas iyo waxyaabo kale ha noqoto, waxaan barwaaqadaah dhulka laga soo saarayo waxa u badan oo aan idinka baqayo weeyaan, oo dadku ay ku fitnoobayaan oo isku laynayaan oo ku aakhira seegayaan. Rawahu lbukhaari wa Muslim. Qaala can Xudayfata radia allahu canhu qaala kuna cinda Cumara faqaala ayukum samica rasuula allahi sal alay wasalam yadkuru lfitan. Xudayfa wuxuu yidhi Cumar baan la joognay, markaasaa Cumar wuxuu yidhi yaa maqlay nebiga oo fitnooyinka ka hadlaya? Faqaala qowmu naxnu samicnaah, rag baa yidhi annagaa maqalay. Faqaala lacalakum tacnuuna fitnata arajuli fii ahlihi wa jaarih, waxaa laga yaabaa inaad u jeedaan ninka in lagu fitneeyo reerkiisa iyo dariskiisa iyo waxyaabaha ku saabsan oo reerku diinta iyo kaa mashquuliyaan iyo cibaadada iyo ama khalad yar oo aad ku geshid iyo waxaas. Qaaluu ajal, saasaan ka wadnaabay dheheen. Qaala tilka tukafiruha asalaatu walsiyaamu wasadaqa. Kuwa aad sheegteen oo fitnooyinka yaryar ah waxaa lagu dhaafaa salaada iyo soonka iyo sadaqada. Walaakin ayukum samica nabiya sala allahu calayh wasalam yadkuru alatii tamuuju mawja albaxri. Wuxuu yidhi yaa maqlay nebiga oo ka hadlaya fitnooyinka u hiraynaya sida hirarka badda oo kale, isu daba jooga oo waaweyn oo soo rogmanaya, yaa warkeeda haya? Qaala Xudayfatu faaskata alqowm ama faaskata alqowm, markaasaa raggii aamuseen buu yidhi Xudayfa. Faqultu ana, aniga ayaa hayaan ila arrintaa oo nebiga ka maqlay. Saasuu yidhi Xudayfa radi allahu canhu. Qaala anta lilaahi abuuk, ma adigaa ka maqlay? Aabbaha Ilaahay baa leh. Qaala Xudayfatu samictu rasuula allahi sala allahu alay wasalam yaquul, waxaan maqlay nebiga oo odhanaya tucradu alfitanu cala alquluubi kalxasiili cuudan cuuda faayu qalbin ushribaha nukita fiihi nuktatun sawda. Waxaan maqlay nebigu isagoo leh fitnooyinka ayaa quluubta loo bandhigayaa sida darmada oo kale, laan laan baa loogu bandhigayaa. Darmada marka la samaynayo oo la falkinayo, qofka samaynaya hadba laan buu soo qabsanayaa oo uu ku darayaa, haddana mid kale, haddana mid kale. Saasoo kale baa fitnadii mid mid loo keenayaayo qofka qalbigiisii loogu dhajinayaa ama ay loogu cardinaya oo loogu muujinaya. Marka qalbigii cabba, qaata, aqbala, waxaa lagu dhibcinayaa dhibic madow baa qalbiga ku dhacaysa oo lagu dhibcinaya. Qalbigii fitnadaas loo soo bandhigay oo lagu soo dhejiyey aqbale oo nuuga oo qaata oo aqbala, dhibic baa ku dhacaysa madow qalbiga. Wa ayu qalbin ankaraha nukita fiihi nuktatun sawdaa. Qalbigii diida oo aqbali waaya oo ka jeestana waxaa lagu dhufanayaa dhibic ama bar cad baa lagu dhufanaya, xataa tasiira calaa qalbayn, ilaa quluubtu ay u qaybsanta laba nooc, laba qalbi. Calaa abyada mili safa, qalbi cad sida dhagax sibsib ah oo kale oo aan wax qashina iyo waxba dul ool oo sibsib ah oo kale, qalbi u cad oo aan wax wasakh iyo quruna lahayn ee dhalaalaya. Falaa taduruhu fitnatun maa daamat isamaawaatu waalard. Qalbiga noocaas ah oo fitnooyinka iska difaacay, iska difaacay, iska difaacay, oo dhibco cadcad intaa lagu waday oo nuur ah oo kulligiis isla nuuray oo isla iftiimay, fitnadu ma dhibaysa inta cirka iyo dhulku ay daa'imka yihiin, oo fitno kasta oo timaada wuu iska celinaya. Walakhwaru aswadu murbaadan kalkuusi mujakhiyan laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkara ila maa ushriba min hawaa. Midka kalena waxa weeye aswadu murbaadan, mid madow. Murbaadku waxa weeye midab madowga ka hooseeya oo laga yaabo inuu dambaskoo kale yara shabihi karo, si u eg yahay qalbigaas, laannahu dhibcihiibaa batay, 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 markaasuu qalbigii oo dhan qariyey oo uu madoobeeyey. Madow aan fuul ahayn ee dambaskoo kale ah ayuu u ekaaday. Xadiis kalena saasuu caddaynaya. Kalkuusi mujakhiya, sidii weel janjeera oo kale, laa yacrifu macruufan, oo aan wanaag garanayn, walaa yunkiru munkaran, xumaanna aan nacayn, Marka qalbigii waxaa lagu matelay weel ama koob dhinac u janjeera oo wax lagu shubaya, ama biyo ama caano ama wax kala lagu shubaya. Wuxuu lagu shubaba way ka daadanayaan oo waa wax janjeero oo qallooc ah. Marka wanaagga u imanaya ma qabsanayo oo khayrka iyo taqwada iyo daacada iyo iimaanka wixii ma gelayaan, waa ka qubanayaan. Dhinaca kalena xumaantii ma garanayo oo intuu naco waxaan waa xumaana iska celin mayo. Keliya wuxuu qaadanayaa maa ushriba min hawaahu, waxa hawada naftiisu ay jeceshahay, wixii ay u qurxiso buu qaadanayaa oo uu ku dhaqmayaa keliya oo u garanaya. Xadiiskan Imaam Muslim baa wariya. Marka fitnada imanaysa inay weyn tahay, xadiidkan qaybo kalena wuu leeyahay oo macnaha xadiiska loo keenay uu yahay albaabka. Wuxuu yidhi fitnada noocaas xadiiska riwaayadiisa Cumar wuxuu ku yidhi, Xudayfa wuxuu Cumar ku yidhi, adiga iyo fitnadaas albaab baa idin dhexeeya. Markaasuu Sayid Cumar wuxuu yidhi, albaabka ma la furaya mise waa la jabinaya? Markaasuu yidhi, maya, waa la jabinaya. Markaasuu yidhi, haddaa lama xiri doono. Xadiiskan marka uu Xudayfa asxaabta kooxa ka mida u wariyey ayay ka haybaysteen albaabku waxa uu yahay inay weydiiyaan. Marka nin taabiciintii waaweynaayo culimmada ahaa bay dhaheen, noo weydii. Markaasuu weydiiyey albaabku muxuu ahaa. Markaasuu wuxuu yidhi, albaabku Sayid Cumar buu ah radia allahu canhu. Sayid Cumar waa la dilay, waa ogtihiin. Dilkiisiibaa ummadda muslimiinta fitno ku soo furantay asxaabtii nabiga calayh isalaatu wasalaam. Marka haddii Cumar la dila, fitnada bilaabata ummadda muslimiinta ilaa qiyaami saaca way la soconaysaa, ma joogsanayso. Marka waxaa la yidhi, Cumar ma fahmayey albaabka aad sheegtay inuu isaga yahay? Suu yidhi, wuu fahmayeyoo hadal aan aqaaliid ahayn baan u sheego, aan hubo oo aan Nebi Muxamed ka wariyay calayh isalaatu wasalaam. Marka wuu ogaa Sayid Cumar radia allahu canhu. Qaala can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam qaal: baadiruu bilacmaali fitanan kaqitaci alleyli almudlim, yusbixu alrajulu mu'mina wayumsi kaafira, aw yumsi mu'mina wayusbixu kaafira, yabiicu diinahu bicaradin min addunya. Rawaahu Muslim. Abu Hureyra radi allahu canhu wuxuu yidhi oo uu ka wariyey nabiga calay salatu salaam inuu yidhi, acmaasha saalixa oo wanaagsan kala degdega oo kala hormara intaanay idiin imaan fitnooyin isdaba joog ah, sida ay isu daba joogaan habeenka mugdiga ah gabaladiisu. Yacnii habeen mugdiga oo jiq ah markay qaybi ku dhaaftaba qayb kaloo isla mugdigii oo aan midna wax arag wadan ayaa ku xigaya. Marka waa fitnooyin sanka isku haya oo aan kala go'ayn oo wada mugdigaas ah baa isdaba jooga. Marka intaanay idiin iman fitnooyinka noocaas ah, acmaasha saalixa ah kala hormara oo camal saalixa samaysta. Wuxuu yidhi markaa nabigu ku daray, yusbixu arajulu mu'mina wayumsi kaafira. Fitnadaasi say khatar u tahay darteed qofku labada gelinba waa isbedelayaa. Saakayta mu'minnimu ku waabariistay, galabtana gaalnimu ku galabaystay. Ama aw yumsi mu'minan wayusbixu kaafira, galabta ayuu ku joogaa mu'minnimo, beri subaxna waa gaalnimo. Sababta waxaasoo dhan gelinayana waxa weeye yabiicu diinahu bicaradi min addunya. Fitnooyinkaas adduunyada oo faraha badan oo isdaba joogga ah ayuu diintiisa wax dhaldhalaal adduunye ah buu siisanaya. Marka meeshan cibaadada in loo degdegay iyo daacada Ilaahay iyo acmaasha saalixa waxaa la inoo amrayaa waa difaac bay waxay kaaga tahay fitnada mawjadaheeda inay ku jiitaan oo ay ku qaadato oo badweyntaas halaagga ay kugu tuurto. Waxa kaa difaacaya oo kaa ilaalinaya waa camalka saalixa ah. Waardiye weeye fitnada iyo xumaanta iyo dhibta kaa ilaalinaya. Marka cibaadada ha lagu dadaalo si fitnada iyo halaagga iyo diin la'aantaas iyo gaalnimada looga badbaado. Midda kale, acmaasha saalixa ah hadday fitnadani timaado qofka way ku adkaanaysaa oo way ka mashquulinaysaa oo bad bay gelinaysaa Oo fursadihii uu wax ku cibaadaysan lahaa buu waayi karaa. Marka intay isugu kaa dubadhacsan tahay oo aad caafimaad qabtid oo aad nabadgelyada joogtid oo aad nolol haysatid oo xaalkaagu isku aadan yahay, ka faa'iidayso. Hadhow xaaladdu marka ay adkaato, Ilaahay baa ku bixinayo oo wanaaggii markii hore xaalku fiicnaa aad samaysay baa Ilaahay kugu badbaadinayaa sababtiisa iyo raxmaddiisa. Qaala can Umi Salamata radia allahu canha qaalat: istayqada nabiyu sala allahu calayh wasalam daata leylatin faqaal. Nebigu habeen buu soo baraarugay bay tiri. Markaasuu wuxuu yidhi: subxaana Allah, Ilaahay baa xumo ka nasahan. Ereyga subxaana Allah markii wax lala yaaba la arko baa la isticmaalaa in la yidhaahdo. Maadaa unzila alleylata min alfitan? Maxaa caawa la soo dejiyey oo fitnooyina? Waxa fitnooyin caawa la soo dejiyey yani badanaa weeye. Wamaadaa futixa min alkhazaa'in? Khasnadaha la furay na iyaguna fara badana. Marka asbaabtii fitnada iyo maalka iyo asbaabtiisii baa la furay. Marka fitnooyin lagu fitnoobayo iyo nicmooyin iyo maal iyo albaabadood, labadaas baa isku habeenkaa la furay, labadubana fitno weeye. Oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina ka tusayaa fitnada labada hab oo ay u iman kartaba. Waa ka Ilaahay yidhi: wanabaluukum bishari waalkhayri fitna. Waxaanu idinku jirabaynaa oo idinku imtixaanaynaa khayr iyo sharba, iyadoo laydinku kala saarayo. Marka khayrka lagu siiyana waxaa la rabaa sidii Ilaahay ugu talagalay inaad u isticmaashid oo ku shukrisid oo Ilaahay aada u qirtid wanaaggaas carabka iyo qalbigaba, siduu Alla doonayana aada nicmada ugu isticmaashid iyo barwaaqadii khayrka uu ku siiyey. Sharka iyo dhibtana inaad u samirtid oo u adkaysatid oo raalli ku noqotid, Ilaahay baa kuu qadaray, baad u baahan tahay. Marka labadaas sidaasaa loogu baasaya. Marka fitnooyinkaasaa soo degay oo midna ay shar iyo fitno tahay, midna khazaa'in adduunye ay tahay, oo iyaga labadaba la isku kala imtixaanayo. Nebigu wuxuu yihi marka: ayqiduu sawaaxibaati alxujar, dumarka qolalka degan, yani xaasaskii nebigu uga jeedaya, hala toosiyo oo baraarujiya. Faruba kaasiyatin fi dunya caariyatin fi alaakhira. Waxaa tiro badan tu adduunyada dhar qabta, aakhirana qaawan. Bimacnaa qof adduunyadii ladnaan iyo fiicnaan iyo ku joogay, aakhirana ee dhibaato iyo shar uu ku qabsanayo. Marka adduunyadiina waa asturayd, aakhirana waa dayacan tahay. Marka maxaa la rabaa? Aakhira inaadan dayacmin. Waxaa kaloo lagu fasiray ka mid ah qof dunida dhar ku qaba, aakhirana ku qaawan, ama tafaasiir noocaas oo kala duwan. Ujeeddadu waxa weeye fitnooyin baa socda oo xilligaas nebigu uu joogo la qadaray inay yimaadaan. Fitnooyinkaas marka idiin imanaya baa waxaa la rabaa inaad ka hor degtaanoo salaad u kaca baa la leeyahay. Cibaadadu waa waxyaabaha fitnada looga badbaado oo diintu kuugu badbaado oo aakhiro aad ku fakanaysid oo adduunka diintaadu ku badbaadayso. Marka dumarka qolalka ku jira ha la toosiya, ha tukadeen salaatuleyl oo Ilaahay ha baryeen oo sharka ha ka magan galeen si ay fitnada uga badbaadaan. Maqsuudku waa intaas baabka loo keenay. Xadiiska Bukhaari baa wariyey. Qaala can Zayd bni Thaabit radia allahu canhu qaala: baynama nabiyu sal slam fii xaa'idin libani Najaar. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isaga oo jooga beer ay leeyihiin qolada reer Bani Najaar, yacni dad reer Bani Najaara beer ay leeyihiin, isagoo ku dhex jira, calaa baklatin lahu wanaxnu macah, uuna saaran yahay baqal uu leeyahay, annaguna aan la jirno. Id jaa'at bihi, id xaadat bihi fakaadat tulqiih. Baqashii baa la leexatay oo la diday. Markaasay waxa ay ku sigatay inay nebiga tuurto oo dusheeda ka tuurto. Wa idaa aqburun sittatun aw khamsatun aw arbaca, mise meesha waxaa ku yaala qabriyo lix ah ama shana ama toddoba, yacni dhowr qabri baa meesha ku yaal. Qaala: kada kaana yaquulu aljurayriyu. Faqaal, saasuu dhihi jiray. Jurayri waa ragga xadiiska sanadkiisa ku jira nin ka mid ah. Wuxuu yidhi: man yacrifu asxaaba haadihi alaqbur? Nebigu wuxuu yidhi: yaa garanaya qabuurahan dadka ku jira, yaa garanaya?
Faqaala rajulun ana, nin baa yidhi anigaa garanaya. Qaala famataa maata haaulaa, dadka qubuurtan ku jira goormay dhinteen buu yidhi. Qaala maatuu fi lishraak, shirkigii bay ku dhinteen, yacni islaamnimadii ka hor bay dhinteen buu yidhi dadkani. Faqaala ina haadihi alummata tubtalaa fii qubuuriha, nebigu wuxuu yidhi ummaddan qubuurteeda ayaa lagu imtixaanayaa. Falowlaa anlaa tadaafanuu ladacawtu allaha an yusmicakum min cadaabi alqabri aladii asmacu minh. Haddaanan ka baqayn inaad isxabaali weydaan markaad dhimataan, Ilaahay waxaan ka baryi lahaa inuu idin maqashiiyo waxa aan maqlayo oo dadka cadaabta lagu qabriga lagu cadaabayo, qayladooda iyo cabaadkooda iyo suraakhooda, waan Ilaahay inuu idinkale idan maqashiiyo baan idinka baryi lahaa. Laakiin waxaan isaga daynayaa, waxaan ka baqayaa inaad dadka xabaali weydaanoo aad dhahdaan ciqaabtaasaa ka horraysa, yaan la xabaalina, bannaanka ha lagu tuuro. Saasaanan Ilaahay uga baryin buu nabiga calayh salatu wasalaam. Yacni dhibta iyo rafaadka qubuurta ka jira wax la malaysan kara ma aha. Qaaluu, markaasaa nebigu wuxuu ku xijiyey, wuxuu yidhi saxaabigu, huma aqbala calayna biwajhih. Zayd ibnu Thaabit baa dhahaya, nebigu wuu nagu soo jeesto, wejigiisu nagu soo qaabilo. Faqaala wuxuu yidhi tacawaduu billaahi min cadaabi annaar, Ilaahay ka magangala cadaabta naarta. Faqulnaa nacuudu billaahi min cadaabi annaar, markaasaa waxaanu nidhi Ilaahay waxaan ka magangelaynaa cadaabta naarta. Faqaala tacawaduu billaahi min cadaabi alqabr, nebigu wuxuu yidhi haddana Ilaahay ka magangala cadaabta qabriga. Qaaluu nacuudu billaahi min cadaabi alqabr, markaasay waxay dhaheen asxaabtii Ilaahay waxaan ka magangelaynaa cadaabta qabriga. Qaala tacawaduu billaahi min alfitani maa dahara minha wamaa batan. Haddana nebigu wuxuu yidhi Ilaahay ka magangala fitnooyinka kuwa muuqda iyo kuwa qarsoonba. Qaaluu nacuudu billaahi min alfitani maa dahara minha wamaa batan, markaasay dhaheen Ilaahay baan ka magangelaynaa fitnooyinka kuwa muuqda iyo kuwa qarsoonba. Qaala tacawaduu billaahi min fitnati dajaal, wuxuu yidhi Ilaahay ka magangala fitnada Masiixu dajaal. Qaaluu nacuudu billaahi min fitnati dajaal, been badana weeye, been badanahaas fitnadiisaan Ilaahay ka magangelaynaa bay dhaheen. Akhrajahu Muslim, xadiidkan Muslim baa wariyey. Maxalu shaaxidka xadiiskani waxa weeye in dadka lagu imtixaani doono inta ay nool yihiin fitnooyin muuqda iyo fitnooyin qarsoon. Ciddii nolol ku gaartana Masiixu Dajaal baa ku soo baxayo dadka diinta ka fitnaynaya. Waa nin bani aadamah oo gaal ah oo isha ka masaxan oo ila oo ilay ah, ilay weeye, oo ilaahnimo sheeganaya, oo Ilaahay uu dadka ku imtixaanayo. Nicmooyin iyo barwaaqooyin buu wataa. Dhulkuu dhahayaa waxa kugu jira oo barwaaqaa soo saar, roobku cirku dhahayaa roobka soo deji, soo di'i, markaasuu soo da'ayaa. Dad buu dilayaa oo uu noolaynayaa. Wax uu dadka ku fitneeyo oo uu ku indhasarcaadiyo ayuu wataa. Marka dadkana waa idiga ogo, aad bay u adduunyo iyo xoolo iyo nolol jecel yihiin. Barwaaqadaasay marka ku qamaamayaan oo ku daadanayaan, markaasay raacayaan oo Ilaahay ka dhiganayaan. Dadka raacaya Yuhuud baa u asala oo u badan, oo Yuhuudda reer Asfihaan oo 70,000 ah ayaa noqonaya ciidanka u horeeya oo soo raacaya. Yuhuud oo dhanna way isugu imanaysaa, gaalooyinna waa raacayaan, dad islaamnimo sheeganayo fara badanna waa raacayaan. Ilaahay fitnadiisa hayna ka badbaadiyo. Fitnooyinka kale waxaa ka mid a qabriga in la isku imtixaanayo, oo qabriga laba siyood buu noqdaayo, ama waa beer beeraha jannada ka mida, ama waa godgodadka naarta ka mida. Marka Ilaahay in laga magan galo ayaa la doonaya. Aakhire naarta waa la isku naarayaa. Marka Ilaahay waxaa laga magangelayaa cadaabta naarta iyo ta qabriga iyo fitnooyinka ka muuqda iyo kuwa qarsoon iyo Masiixu Dajaal. Intaba Ilaahay baa laga magangelaya subxaanahu watacaala. Ilaahu naga badbaadi, waa fitnooyinka soo socda. Xadiiska u dambeeya, qaala can Macqil bni Yasaarin radia allahu canhu ana nabi sal slam qaala, nabigu wuxuu yidhi alcibaadatu fi lharji ka hijratin ilay. Akhrajahu Muslim. Cibaadada qofku uu cibaadaysto marka harjigu uu jiro, isdilka iyo fitnada iyo fawdada marka ay jirto, Qofka cibaadada u go'a oo u baxa oo Ilaahay ku dhega cibaadadiisa, xagga ajarka waxay la mid tahay ka hijratin ilaya, qof aniga ii soo haajiray oo kale. Oo qofku markii awalul islaam hijradu ay waajibka ahayd oo nebigu uu Madiine u haajiray, dadka oo dhan soo islaama waxaa waajib ku ahayd inay nebiga u haajiraan iyo Madiina si ay islaamka u xoojiyaan. Marka saasaa qofka diintiisu ku badbaadaysay inuu nebiga u haajiro calayhi salaatu wasalaam iyo Madiina. Aakhiru zamaankana fitnada imaanayso dadka diinta laga fitnaynayo, waxa lagaga badbaadayo oo ugu weyni waa cibaadada iyo Ilaahay qofku inuu ku xiran yahay oo daacadiisa uu badiyo, Ilaahayna uu baryo inuu fitnada ka badbaadiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa cibaadada inuu inoo furo inta aan fitnadu noo imaan iyo markay timaadaba. Kuwa Ilaahay uu fitnada kaga badbaadinayo cibaadada iyo baryadiisana inuu Ilaahay nagu daro iyo fadligiisa iyo raxmadiisa. Sala Allah wasalam calaa nabiyina Muxamedin waalihi wasaxbi ajmaciin.